Waxaa la ii soo diray oo aan arkay mid ka mid ah daawadayaashayda YouTube-kayga ku taxan, islamarkaana YouTube kala daawada, ayaa waxa uu ii soo diray muuqaal isaga screen record uu kusoo sameeyey qof YouTube maaragtay fadhiya oo sheegaya in Maraykanka uu qaadanayo 300,000 oo qaxootiya. Muuqaalkiiaan daawaday, WhatsAppkaana la igu soo diray, waan eegay, si wanaagsan baan u dhegaystay. Ma adaa qaldan aan isdhahay. Qofkana markuu iisoo diray wuxuu igu dhahay, "Maxaa ka jira hadalkan?" Kadib waxaas dhahay, "Shaaciyo, Maraykan oo 300,000 oo qaxooti qaadanaya ma odaan ogeene, sheekadan xaggee ka timid?" Ya haddana kaaga sii daran, qofkii meesha fadhiya wuxuu leeyahay baarlamanka ansixiyey, madaxweynahana Khamiistii ayuu maaragtay qalinka ku duugay. Aniga marka sheekaa igu lamowdayoo san wax yeelo iyo meelaan wax ka bilaabo ayaan garan waayey. So waan yaabay, warsee wax u jiraanoo oo maaragtay xaalka intay salaadu iska qaban laadahay aan isdhahay. Su-aalna ninkii wuu i weydiiyey, wuxuu igu dhahay, "Shaaciyo, arrinkan soo sax, maxaa ka jira arrinkan?" So arrinkii ayaan rabaa marka inaan saxo. Ma jirtaa Maraykan inuu qaadanayo 300,000 oo qaxooti ah? Ma jirtaa in Maraykan uu qaadanayo 300,000 oo qaxooti ah? Aniga intaan ogahay, inta aniga ka warhayo, Maraykanka ma jirto, laakiin wax kalaa jira oo 300-daas ah. Marka qofka YouTube-ka fadhiyo wuxuu isku qalday laba shay: asylum seeker, magangeliyo doon, iyo wuxuu isku qalday qaxooti. Wareerka dhan halkaasuu ka imaaday. Yes, dad la qaadanayo way jiraan oo tiradoodu ay tahay 300,000 oo qof la qaadanayo way jiraan, laakiin yaawaay waa asylum seekers ee ma ahan qaxooti. Okay, haddaa leedahay, Shaaciyow, qaxootiga iyo asylum seekerska maxay ku kala duwan yihiin? Waan kuu sheegaya, dhegeyso. Asylum seeker waxaa la dhahaa qofka magangeliya doonka ah. Magangeliya doon waaye qofkan ee qaxooti ma ahan. Qaxootina waxaa la dhahaa qof walba oo waddankiisa ka soo cararay, islamarkaana border soo gudbay. Borderba haddaad soo gudubto adoo nafsadaadii u soo cararay, adoo gaajo u soo cararay, dagaal ka soo cararay, kufsi ka soo cararay, waxaasoo dhan waxaa tahay qaxooti. Marba haddaad gurigaagii iyo waxaagii iyo dhulkaagii aad hal marba qaxootiga haddaad soo gudubto. Asylum seekerna waxaa la lahaa qofka asylum seeker waa magangeliya doon ee baahi ma hayso, gaajo ma hayso, waddankiisa dagaal kama socdo. Okay, ma fahna? Waddankiisa waa ifahantaan filaya. Waddankiisa dagaal kama socdo qofka asylum seekerska, laakiin waxaa laga yaabaa isaga iyo dowladda meesha xukunta in ay isfahmi waayeen. Qofkaasi waxaa laga yaabaa inuu siyaasi yahay, qofkaasi waxaa laga yaabaa inuu ganacsade yahay, qofkaasi waxaa laga yaabaa inuu weriye yahay, qofkaasi waxaa laga yaabaa inuu yahay macalinka maaragtay diinta Kristanka faafiya. Waxaa laga yaabaa inuu yahay qofkaasi ninka faafiya diinta Islaamka inuu yahay ee culimmada ah ayuu noqon karaa. Intaas qof oo intaasoo title qofkaa haysto ama mid ka mid ah haysto oo waddankiisa ka soo cararay, intay ka kala imaadaan? Waxay ka imaan karaan wadamada Carabta, ayagoo ka imaaday asylum seeker ayaa waddankan joogaan. Waxay ka imaadaan Yurubta, waxay ka imaadaan Asia. Dad Chinese waxaa arkaysaa Maraykanka joogo asylum seeker ah. Dad waxaa arkaysaa Sacuudiyaan oo inta jooga, dad Turkiyaan oo waxaa arkaysaa halkan jooga, dad South African arkay halkan jooga. So meel walbay ka imaadaan. Hadda waxaa jiro nin Maraykan u dhashay oo asylum seeker ku ah wadamo Yurub ah. Marka inta ka baxsaday, inta ayuu ka baxsaday, dowladda ayuu qalad ka galay, kadibna wuu cararay. Ninkaa hadda Yurub uu ku joogay. Ninkaas qaxooti ma aha ee waa asylum seeker. Adigu kaa hanti badan yahay ninkaasi. So asylum seekerna saasaa lahaa. So dadka la keenayo waa asylum seeker oo tiradoodii ay tahay 300,000 oo ruux weeyaan, ee ma ahan Qaxooti tiradoodii ay tahay 300,000 oo ruux ma ahan. Waan fahnaan filaya. 300,000 oo ruux ee la keenaya waa asylum seekers ee ma ahan qaxooti. Waan ku celinayaa, 300,000 oo ruux ee la keenaya waa asylum seekers ee ma ahan qaxooti. Warka waa cad yahay, soo maahan? So dadkan waxa ay ka mid yihiin dad tiradoodii ay gaaraysa 1.1 million oo Maraykanka maaragtay already applicationadoodii soo dirsaday oo maaragtay Maraykan inay soo galaan la rabay, hase yeeshee COVID-19 markuu dilaacay kadib ay ku xayirmeen, qof walba meesha uu joogo ay ku xayirmeen ay waaye dadkan. Marka qaxootiga la qaadanayana horaan u sheegnay, muuqaalo badan aan ku sheegnaa jiro oo aan dhahnay waa 62,500 oo ruux oo qaxooti ayaa la qaadanaya ee ma ahan 300,000 oo ruux oo maxaa la lahaa asylum seekers ah ma ahan. Marka sheekada saa u fahmno. So su-aasha ninkaas isoo weydiiyey YouTube-ka, ninkan waxa uu ku sheegay uu ila soo wadaagay, warkaas war jira ma ahan ee waxaa la isku qalday asylum seeker iyo waxaa la isku qalday qaxooti ayaa la isku qalday. Adduunka waxaa ka jira immigrants wax la dhaho, asylum seekers wax la dhaho iyo refugees wax la dhaho. Saddexdaasa adduunka ka jira. Refugees waxaa weeye dadka qaxootiyada ah ee qaxootiga la dhaho af Soomaaliga markii loo fasiro. Asylum seeker marka af Soomaali loo fasiro waxaa la dhahaa qofka ma aragtay titleka oo magangeliya doonka ah wata waaya weeyaan. Qofka immigrantska ah waa qofka muhaajirka ee soo haajiray weeyaan, okay, oo waddankiisa kasoo haajiray weeyaan markuu dhib badan uu lasoo kulmay. So saddexdaas weeyaan. So yaan la isku qaldin immigrantska iyo refugeega iyo asylum seekerska, yaan la isku qaldin, walaalayaalo, insha Allah. Qofka walaalkeena ee YouTube-ka markaasi barnaamijkaas soo geliyeyna waxaan leenahay isku day inaad yaro saxdo oo aad dhahdo waxaan ula jeeday sidaasi ee ma ahan. Ee Maraykanka 300,000 oo qaxootiya ma qaadanayo sanadkan. Maraykanka waxa uu qaadanayaa 62,500 oo qaxooti ayuu qaadanayaa. Hase yeeshee tirada aad ka dhawaajisay ee 300,000 waa sax, waana asylum seekers ee ma ahan qaxootiga. Marka meeshaas ayay ku kala duwan yihiin. Tira ahaan waa sheegtay, laakiin title ahaan ayaa kaa qaldamay. Dadka markaa su-aashaas soo weydiiyeen waxaan filayaa in aad fahanteen waxaan ka hadlayo. Okay, isla muuqaalkaasi marka qofku wuxuu dhahayaa waxaa la saxiixay, baarlamaankaa saxiixay dhowaan Khamiistii, waxaa saxiixay madaxweynaha. No, barnaamij uu madaxweynaha Khamiis uu saxiixay ma jirto. Madaxweynaha arrimaha qaxootiga uu saxiixo, waxa qaxooti ku saabsan uu saxiixo, waxaa ugu dambeysay bishan hadda aynu ku jirno 3deedii markay ahayd, markuu uu saxiixayay 62,500 oo qof inay Maraykanka ay soo geli doonaan oo qaxootiya. Sababtoo ah madaxweynaha horey waxa uu sheegay 15,000 inay soo geli doonaan. Kadib markii barnaamijyo badan uu madaxweynaha la kulmay ayaa dib loo dhigay, waxaana bishan hadda ay ku jirno shanaad 3deedii madaxweynaha uu shaaciyey uuna saxiixay in waddanka lasoo gelin doono 62,500 oo qof inay imaan doonaan. So waan ku celinayaa, dadka imaanaya, dadka la sheegaya ee 300,000 ee imaanaysa ama Maraykan uu qaadanayo waa asylum seekers ee ma ahan qaxooti, ma ahan qaxooti, ma ahan qaxooti, waa asylum seekers. Qaxootiga la qaadanayo waa 62,500 oo qof oo qaxooti ayaa la qaadanaya. So waxaan filayaa inaad fahanteen. Intaan dib dambe u kulmi doono waxaan ku leeyahay waa walaalkiina Shaaciye. YouTube-ka subscribe inoo saar, alarmiga ama gambaleelkana furo, qaybta hoosena soo comment garay. 1001 jeerna waa ku mahadsan tahay daawashadaadii. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.